Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kulan wadajira, waxaana kulanka shir guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka. Guntanka ama kooramka kulanka ee maanta waxa uu ku furmay 139 oo xildhibaanada Golaha Shacabka ah iyo 28 oo ah Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka. Ajandaha kulanka ee maanta waxa uu ahaa akhrinta koowaad ee warbixinta qoondada miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2026 oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya.
Mudane guddoomiye, hanaan cusub oo ah ku baysgaraysan barnaamijka loo yaqaano activity based budget ayay miisaaniyaddu ku dhisan tahay, halka kii hore uu ku dhisnaa madax miisaaniyadeed guud oo kooban. Arrintan ayaa ina tari doonta, macnaheeduna yahay in si toosa la isugu xiro qoondada miisaaniyadda ee qorshaysan iyo hawsha wax laga qabanayo oo activity-ga ah, taasoo sii turjumaysa qorshe howleedkii qaranka ama isbedel qaranka, transformation planka waddanka loo dejiyey, oo fududeyn doonta isla xisaabtanka, hormarin doonta qaabka miisaaniyadda loo dejiyo, la jaan qaadaysa nidaamyada caalamiga ah ee miisaaniyadaha waddamadu ay u hagaagsadaan. Waxaa kale oo miisaaniyadda isbeddel oo laga arki doonaa inay ku jiraan mashaariic, mashruuc runtii macno leh oo uu fulin doono Bangiga Horumarinta waddankeennu oo uu bixinayo Bangiga Horumarinta Yurub, kaasoo lasoo marin doono qasnada dhexe ee dowladda, iyada oo loogu talagalay inuu wax ka qabto shaqo abuurka dhallinyarada iyo ganacsiga yaryar. Mashruucaasoo lacagtiisu dhan tahay 40 milyan oo yuuro oo doolar ahaan u dhiganta 46.4 milyan oo doolar, oo ganacsigaa soo koraya loogu talagalay iyo shaqo abuurka dhallinyarada inuu wax ka qabto, oo dowladdu ay gacanta ku hayn doonto hadduu Ilaahay idmo.
Waxdooda kama furnayn miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2026, maadaama akhrinteeda koowaad ay maraysay. Sidaasi daraaddeed, dhowr su'aaloodoo kookooban oo ku saabsan mabaadi'da guud ee miisaaniyadda ayay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa ay weydiiyeen Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshir, oo kulanka soo xiray, waxa uu faray in warbixinta qoondada miisaaniyadda qaranka ee 2026 lagu wareejiyo guddiga maaliyadda ee labada aqal ee baarlamaanka dalka si ay uga soo shaqeeyaan oo dib ay ugu soo celiyaan golaha, si akhrinta labaad loo marsiiyo, xildhibaanada labada aqalna ay uga doodaan.
Xildhibaanada sharafta leh, senatarada sharafta leh, sida maanta loo soo jeediyey sharciyeedkan qoondada miisaaniyadda ee sanadka 2026-ka ah, waxaan rajaynaynaa in shaqo badan aan ka qabanno muddada noo hartay, ka hartay December inta ansixinta miisaaniyadda waqtigeedii. Marka sida xeerasaadku uu qabo, aqrinta koowaad intaasay nooga eg tahay. Waxaan u gudbinaynaa aqrinta labaad. Gaar ahaan waxaa iska leh guddiga labada aqal ee baarlamaanka, guddiga maaliyadda aqalka sare iyo guddiga maaliyadda golaha shacabka, in lagu wareejiyo oo labada xogheyn ay ku wareejiyaan dukumentiga maanta si ay shaqadooda ugu gutaan, kadibna ay ugu soo celiyaan labada aqal ee baarlamaanka, dooda marka saxdana ay meesha ka dhacdo.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.